Taliyaha ciidanka qaranka Somaliland iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa waxay ka hadleen xaaladda gobolka Sool, waxaanay sheegeen in magaalada Laascaanood ay si buuxda gacanta ugu hayaan ciidamada qaranka Somaliland. Dhinaca kalena waxa ay sheegeen in gaadiidka kala duwan ee soo dhoweynayay garaadada iyo salaadiintu ay yihiin gaadiidkii qaranka Somaliland.
Baabuurtii ciidanka qaranka. Waxaan sidaa u yeelayna waxay ahayd inay gaadiid cadow nagu yihi aanay soo gelin gobolka. Marka hadalka muhmalkaa ee la sheegsheegayo waxa weeye oo dadka mugdi ka galay, gaadiidkaas garaadada soo dhaweynaya waa gaadiidkii ciidanka qaranka ee ma ahayn gaadiid meel kale ka yimid. Horta taa dadku inay ogaadaan baan doonaynaa. Shirweynaha dhaqanka ee gobolka ka dhici doona, ciidamada nabad cidda nabadgelyadooda sugaysaa waa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolkan ku sugan. Hadallada deelqaafka ah ee meelaha laga leeyahay ciidanka qaranku dhig u dhig uma dhigi doono. Waxaanay wadan doonaan ciidanka qaranku hawshay u xil saaraayeen oo ahaa nabadgelyada qaranka, hadday xad ka tahay iyo haddii ka walba iyo gudahaba inay ilaaliyaan. Hawshaydii siday ahayd baan u soconnaa. Hadallada aan habboonayn aan lagu hadlay inaan dhegta annagu dheg u dhigi mayno. Dadweynaha reer Soolla waxaan leenahay nabadgelyada idigaa ku nool, qof walba wuu baahan yahay nabadda dhulkiina ilaashada oo ilaaliya, ciidamada ku jira magaaladana gacan ku siiya, waayo nabaddu waa rag gogashii, amniguna waa muhiim. Diinteenna ay noqonaysaa oo noogu horreysina alamnu waliimaan. Haddaan amni jirin salaada tukan maayo, meheradi socon mayso, qofku nabad ku seexan maayo habeenkii gurigiisa. Markaas intaasiba isagu dhacdo, waxaa ugu horeeya waa nabadda. Waana ogtihiin waxaa ku soo badanaya khamri iyo wax la mida magaalada. Waxaase markay kusoo badnaanaan nabadgelyada khalkhal bay geliyaan. Nabadgelyadiina ilaashada ayaan dadku leeyahay. Waanaan idiga tacsiirinaynaa maalin intii hawshu socotay waxoogaagii khalkhalka dhimashadii dhacday iyo dhaawiciinbaa dadweynaha waan tacsi baan u diranaa. Ciidamadu dee magaalada waxay usoo galeen nabadgelyada inay ilaaliyaan. Markii horeba bannaankay ka joogeen, umay soo gelin wax kale, laakiin nabadgelyadiina inay ilaaliyaan bay usoo galeen. Marka hawshaa lagu jirana dee khalad wuu dhacayaa, mid askarta wax ku tuura iyo mid aan iyo mid isaga lagu tuuraba khaladku u dhacaya. Laakiin khaladkaa dhacayaa waxa weeyaan mid lagu sugayo uun nabadgelyadii, mid wax kale looga jeedo ma ahayn hadduu dhacay. Marka waxa weeyaan taana waan idiga tacsiidinayaa. Ilaahay samiriya imaan Allah inaga siiyo cid kasta ehelkoogii iyo ummadda reer Somaliland ee uu ka baxayba. Waxaan mar labaad igu celinayaa nabadda innaga ku nool, nabaddiina ilaashada. Asalaamu calaykum.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.